Iyo balaayadii ku qornayd buugaagtii hore lasoo qoray. Ilaah waa ka dhigin in buuggaa lagu soo qoro xabxab iyo saytuun iyo kaabish iyo tamaandho iyo waxa weye waxaynaan garanayn iyo xafaayad iyo always waxa inaan lagu soo qorin oo uu noqdo buug caadiya. War anigu buugga hadda wax ku qoran garan maayo, laakiinse waa suganaa insha Allahu tacaala. Aad baana ku salaamaya.
Mar kastoo sare u kacana qiimaha ee cisriyool lagu dhufanaya sare uu sii kacaya, la soco. Hadda 2500 bay go'aamiyeen, maxaa leeyahay, suldaanka iyo dhalinyarada meesha saaran.
Ayaan waa kugu dhaarsan adiga ayaan la sii daa inaan degaya inaan Degayaa olol meel fog buu ka xidhay ololow, laakiin dee
Wixii ka dambeeya. 110, 110 baad wallahi billahi la soconaysaa magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, xaasidnima xaasidnima wallahi meel kale la tegaya magaca Ilaahay.
inaar meesha Inaar Indonesia meel laga qadan Ciise inaar xawaalad soo sheeg lambarkaaga soo qor, lambarka xawaalad anaa kuusoo diray lacag inaad are adiga laftigaagaa diiraddu ku haysaa. Wallahi wixii dadku degaan bad ku degdaa inaar, absolutely. Ha, qof ku baahan
Kaa gar joogay haddaad iska bixin karayn annaga naga bixiya dhama garat.
Ma Ciise lambarkaa soo qoray xawaalad anaa toos ugu diray. Waa balan Ciise inaad aree ka fogow inaad
Waxaasoo dhan Ciisow markaad fiyuuska u kicisay.
Maxaa ku tuuraa Ciise dee? Ciise maxaa ku tuuraa?
Maya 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 Maya.
Ma Soomaali
Anu haddaba dadkaygaan sii sheegaya, dadkayga soo raaca, dhammaantiin soo raaca. Qof keliya 110 110 waa inay meesha kusoo hadhaan, waana idin salaamaya.
Dadka ma adaa inaad Baaldi baa Baaldi baa dadku markaa kuusoo raacayaan, baaldiga lagu buuxin waaya Ciise. Wallahi waa ka dhab, wallaahi bilaahi tallaahi sho waa ka dhab, waa ooyiya dadkayga soo raaca baaldiga.
Dadka qamaamuurta waa la iska yara maslaxaayay, meel adigu farsamo maslaxa maad aqoon xataa.
Ciise waa balan xawaalada soo qor baa ku yidhi Ciise caadi waa xalaaday.
Waa iska maslaxadahayd ma garata.
Maslaxadda hore waa xidka maslaxa.
Adduunyo nimankii Abakar loogay ma Damal Muuse diyaarad ku tuuray miyaa madaxtooyadii?
Dhamaaye ninkii dhamaaye madaxtooyada ku jiray waa la yaabay.
Inaa lilah oo waxaas lahaa saki.
Reer Liibaanow, laftigiina shoolad baad afka kaga boodboodaysaan maystir.
Anagu soo naga berigii idiin soo hiilinay barkada laydinka aasay dagaalka idinla galay anaagun baa naga dhexeeya innaga.
Aynu kala jibina waaye ciidamada.
Ma waxaan islahaa ninkii Saki, waxaan islahaa ninkii Saki xataa biilashii baa u yara baaqi garoobay baa islahaayoo ninkii biil ma diro ma.
Arguuleednaan soo qabto.
Waxaan islahaa xataa haddaanay waxba soo gaarin biilashii oo dadkii baa wada shaqo galay oo lacagtii biilashaaba u seef
War midda kale ninkaasan anigu haystay Muuse Cabdalla afka hay geline.
Haye, waxaan islahaa ninkan lacagtii biilashaaba u seef garowday oo ninka waxbuu seef gareeyo dadkii wada shaqo galeen.
Kamarada diyaaradda lagu furtaa Kayso, Kayso, kamarada diyaaradda lagu furtaa Kayso, waxay kamarada
Kubaa ninka Afrikaanka aad soo qabatay.
Kamarada diyaaradda lagu furtaa.
Waa ka yara foga bahasha waxba arkee.
Waa Mozambique iyo Uganda.
Aka wasalaam.
Waa tuuray be.
Ana oo dhaga.
Ne waxay Dabal Muuse aad ugu tumar raacaysaa baryahan niya we. Dee waa gudoomiye, waa shoolada sheegaysa walla. Wallahi waa shoolada sheegaysa wallahi. Dhinac buu kaga jiraa baasha waa arkaa. Ah. Baasha
Ninkan heshiis baanu kala saxeexnay ma
Waa ninkii gudoomiyey maanta bangi buu jabsaday ilaa maanta uu dagaalamayay.
Maanta dhan dagaalamaya. Ha, Kayse, maadigu ahaa.
Ilaa markaa shaqada ku jiray uu dagaalamayay.
Jiirkay, cayayaankay, bisadaha iyo yaanyuuraha iyo
Kii kamarada furtay maaduu ahaa.
Haye, qodaxda iyo waxyaalaha shimbiraha iyo balaayada gaagaabka.
Dac u soo qara.
Waxbaa la eryanaya ma garan.
Meesha dagaal baa ka socda.
Laakiin suldaanka waa ogol lahay ma garan. Suldaanka waa ogol lahay.
Kaysow.
Mal Muuse alla heli guleeyo.
Suldaanka waa ogol lahay.
Reeraha dhan waa iswadaa, anigu jufo kasta waa iswadaa ma garan.
Laakiin mardhoofka, dadka mardhoofka,
Kat.
Kuwa mardhoofka, dadka madaxtooyada weligood maalin fadhiistay, weji kalena la soo baxay, dadkaas diidana ma garan.
Beri Muuse Cabdalle, Muuse Cabdallaha waxay diyaaradda lagu dejiyay inaad ardee. Waxa soo khalad inaad wallahi. Saki cilmagu waxaa inaad siya.
Shaksi buu ahaa Muse Cabdalle ka daayay.
Madaxtooyada markaa ma shakhsi baa fadhiya, reer baa fadhiya, jooji inaad. Saki cilmi madaxtooyada muu tegine. Tegee. Waxa uu cadda inaad arag.
Baa sahansaday ma garato, sahanka iga soo hoyday. Marka waxa weeyaan dee halkan Muuse Cabdalle waxaas ma taalle, ninkaana dee booska anaa ka kacsaday, war xiniyaan u sheegtay ma garata iyo awood.
Laakiin nin Yurub joogo oo kursiga laga kacsaday ka war. Wallaahi bilaa ceeb.
Wallahi waa mushkila kabiir wey.
Yurub labaduba Yurub ay joogaan ma garan.
Mikrofoonka lagu celinayaa.
Kayse adigu ma afka gudoomiye Siciidaad ku hadlaysaa markaa?
Maya de maya, waa falaq, waa falaq.
Kadaa markaa, kadaa.
Waa falaq oo falaq inaadeen.
Ma
Maya, anu waxaan la yaab laba nin oo Yurub joogta
Jooji.
laba nin oo Yurub joogta oo kursi iska kacsanaya oo ninkiiba iska
Laba nin oo Muuse Cabdalle.
Wallahi bilaah. Weliba Yurubtaa kala duwan dee nin baa baastadii jooga moogta. Waa loo baanay weliba waxa la yidhi baastadii baad joogtaa, balambal baa tahay, bay hoofa oo kiniisadaha seexda. Germany baan joogaa oo adduunka ugu qoyan.
Haddana wataa hoostaa la fadhiyaa war saki cilmi.
Wejigaan Wejigaan cas, wejigaan cas, xitaa garoom, wejigaan cas garooma lagu waayey, xitaa garooma lagu waayey wejiga cas cas garooma lagu waayey ama marano.
Ma jiraan. Wejigeed waa keenaya.
Qurux baa ku dhaafay.
Wejigii wejiga laba arag be.
Wallahi ninkayga Garoomada Minneapolis dhan baa jecel, ma garan.
Ina kugu xamaashaan bay rabaane.
Ama marano, wallahi. Ninkayga
Garobadu waa balaaye, ina kugu shaqaystaan bay rabaa kalabta.
Wallahi billahi garoomadu nin fool xun bay jecel yihiin.
Kaysow topiga inaga
Nin cas ba
Absolute, absolute.
Ma sheekaysanaya, muudgal sultaan, hadda muudgal, muudgala eeg inaad
Soo celi Ciise inaad qolka hoos buu socdaa.
Ciise qolkaa may u baahan, Ciise qolkaa ku baahan
Hay aduu Ciise ma fahmaysid inaan ahaa rag waaweyn.
May sultaanku waa inuu hubka dhigaa moogtahay.
Ah, wallaahi wallaahi, war ninkii saki balbaafiya.
War ma maqlaysaa?
Ku jir, waa u degay, ku jir.
War anaa u dhegeysan.
Dee inaad kii degay u deguun yaa.
Soo qabo odayga oo dee odayga Ciisana dee Burcawo ilaali dee, waa nin weyn oo culus oo odayo.
Inaad degun, degun, degun.
Bahasha marka 400 kuu gaadho odayga ilaali.
Degun, degun. Ciise dee isagaa degay, ciddaa dejisay? Ciise isagaa iska degay sudiga arkaya. Ciise ciddaa taaban karta inaad Ciise wax wey waa
Wallaahi bilaahi tallaahi waqaa toddobiyo Toddobaatan ku dheeriye 340.
Sacbaa ku dhaafay Ciise, dhowr qasac.
War inaad yaro xuquuqda baalka ilaali, inaad bilaa caleyk.
Ba hadal waayo muudda, bal muuddaa kaa gara marka dhamayso.
Maya, anigu hadal keliya ma rabo. Dadku waxaan ku idhi bartaa waxaa imanaya.
Dee dadka la hadal Haddaba waaye inaad
Horta isu dee aan hadalka isfahanay. Meesha adduunka dhiil baa shaqeeya. Bartaa aniga waxaad i weydiisaa inaan qolkaas mar keliya 500 hoos uga tegin hadaday adiga, laakiin maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa barnaamijka wad dadka labadii isrababa madaxa waxa weeye isku bahalee, laakiin marka qol qofka laga dejiyo, qofka wax dejiyaa waa inuu ku daro cashuurta qolka oo qolka oo maxaa la magaca Xiisriyoolo ku dul dhufanayo.
Percentage-ka soo maaha, soo percentage-ka maaha Ciise? Okay, percentage waa 30%. Diyaaraddii kun baad ku leedahay, anaa ku haya, anaa ku ogol.
No, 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 no. Wax hoos lagu kala qaata lama doonayo.
Waa kuu sarfay, anaa kuu diraya.
Waxaa la doonayaa wax cad oo banaanka ka muuqda oo halkaa laga arkayo.
Adigu ma eeg baada, ma waxaad ka rabtaa qofka diraya cashuurta mise qolka?
Baada dee. War baad maaha, anigu waa shaqo waxaygu. Sababta waa maxay? Dad meesha iyadoo 100 qof joogta baan imi.
Okay, cashuurta waxaad ka rabtaa qofka dejinayaan isfahanay soo maaha?
Dad baan keenay. Dadkii Haa.
Dee Okay, taas waa dee taas waa gooni.
Haa, waa xeerka. Qofka qof dejinayaa waa inuu laba kun iyo shan eeg, 2500 waa inuu waxa weeyaan magaca meesha yaalla Ciisriyoole ku dhufto.
Marka hore markaa
Shan kunna waa inuu qolka u diro.
Ama laba kun shan boqol, laba kun shan boqol ku daade waa qayb, 2500 waa qayb inaare, taas waa qayb inaare.
Sudaalaha adu garnaq balaa, sudaalaha garnaq balaa.
Wax waan ogolay, laakiin taas waa khalad.
Sudaalaha garnaq bal. Sudaalaha garnaq.
Taas waa khalad.
Ilaa anu awoodan meesha keenay waad ogtahay.
Bar bay two caadi inaad.
Waxaas waa khalad inaar, 30% wuxuu leeyahay saddexdii meelood meel meel wey.
Mayo.
Gabi xoog oo
Okay, saddexdii meelood meel 2000 ba ka dhig waaye.
Ma inaar waa kun weeye inaad arday waa
Ma ku suurtagal maaha, ku suurtagal maaha, nin weyn kun wax loogu qalo.
Dee waa kaas waa yeemi.
Maba joogayaba kun iyo waxaas hadday noqoto.
Kun arrin weyn
Hadday kun iyo waxaa noqoto. Wallaahi bilaahi tallah.
Sudaan halaago. Waa daciiso aad u yaro sugle nin baad u dhiibatay aan la hadlaanay markaa markayga mud yara galday sudii ninka u dhiibtay garta waayo sudahalaagu may maqlaysaa? Haddii iminka aad diyaarad dirato aad tirahdo gabi xoog iga tuur, gabi xoog dee waa inaad macnihii 2000 oo kale waa inaad Ciise u dirtaa. Ma yeelaysaa, ma aqbalaysaa taa adigu?
Ciise soo mari karaa afkooda ku odhan karana saamax guddoomiye, taas waa choice kale ma garata hadduu ka daynaya.
Okay, adigu Ciise ma u diraysaa
Waana iyaga la hadlaan waa haddaan gaba xoog tuuraya daha shuruudaa waa inaan buuxiyo haddaan qof tuurayo qofka dawaan ka
Marka Ciise bartaa muudkaagaas ku jirta muud galde.
Adigu waxaad qiimaysaa mee sultan dee mud kuma jiraya, ileen qof baan ahay, waan hadlaya, waan nafisaya. Adigu waxaad qiimaysaa Waxaad qiimaysaa in adeer eeg, waxaad qiimaysaa markaan imi 111 baad joogteen, markaan yaradii Marka eeg eeg eeg, markaan cabeer joogay 346 bay kusii socoteen.
Diyaaraddaa kuu khaldamaysa kuma ballaarinayo. 209.
Markaan 5 minute hoos u tegey 277 ayaa cagacagaynaysaa, waa 277. Ina lillahi wa inna Weliba way sii socdeen haddana anigu qoraal la soo qorin.
50 qof baa iibiyaa.
Walaahi bilaahi tallah, markaan soo laabtay wataa iminka 300 iyo something halkeediiba inay sare uga sii baxday mooyaan lagama yaabo inay maxaa la barteedii ahaa soo uga tagto. Marka adigu mid fahan, mar kasta beersentiga dadka islayn doona waxay ku xidhan yihiin tirada dadka ee aan goobta keena bay ku xidhan yihiin.
Islayn doona.
Eg, 120.
Orogolay.
Imise qof baa isdili kara 120 markaad gebigaaga hor joogto?
Waan ogolay, waa kaaga qaadaya dadka.
Hal qof iyo laba qof baa isdili kara. Eeg, laakiin markaan 500 kuu keena meeshii, imise isdili kara?
Waa ogolay, waa ogolay.
Tobanaan iyo malaayiin baa madaxa jig jig.
30 qof meelaha, dhowr iyo 30 qof.
Eeg eeg, hadda eeg, durba 130 iyo afartankiisa kuma socona. Soo inta 2 minute-kan hadlayay maa waxba. Tusaale yar daan ku siiyaan hadda imika hoos u dego waad argagaxaysa. Anu been kuu sheegi maayo. Saddexdaga markaa garta go oo dadkana dee si caadiya baxushaale.
May waa sudahalaag, waan isfahanay, adigana waan isfahanay. Muhiimaddu waxa weeye horta qolku waa soo isay qofkii qof iska dejiya unbaa Ciisow markuu qofka tuuro soo maraya wixii waan fahnay, wuxuu waa intaaba deenaar qofkii adigu cafiso iyo qofkii waxa weeye aad wixiisa ka qaadanaysoba diyaar baad u tihin aad iyo aad waay. Wa dagaalku halkaasuu kasii soconaya, dagaalku waa furan yahay.
Waxaa isku meenaan ogeyna janaraalka kende.
Qofku waa in la soo Soo celi.
Janaraalka soo celi. Janaraalka wax isku meenaan ogeyn waxaa janaraalka weligii igalama bixin, qorshe aan wado weligii kama bixin, annakiisa kama baxo.
Soo celi.
No.
Adaa degay cabisay isaga dhacay.
No. No. No, laguma dejin karaa.
Awow, aad baa kuu salaamay Ciise, salaan qaali awow. Niyo de niyo horta dadka biniaadamka Haldoorkooda ma ixtiraamaan, run baa fiican.
Salaamaya.
Qolku wallaahi 130 buu dib ugu noqonaya hadduu Ciise dego, waa xaqiiqtaasu. Markastoo viewsku kor kacana ogow dagaalku waxa weeye.
Shuruudda sudahalaag ma joogtaa shuruudda Ciise Riyoole, so anytime Ciise laguma dejin kara miyaa adiga markaa?
Dee view dee
Waa la dejin karaa, waa la dejin karaa, waa la dejin karaa.
Bal malhaa tiraahi.
Go'aanka soo
Ha, qolku bay ka go'anta.
Markaa qof qolka la gogo'aya ha ku tuuro, waa saasun. Ciise inaa hadejinina qolka go'aantii waa aragtaane. Weerar baa inagu socda ya, walaa weerar baa inagu socda, dagaal baa socota toosa ya. Wada deji dee inaad buu xisaabi uun sudahalaag diyaarad gudoomiya diyaarad gabi xoog adu saa soo xisaabi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 weeye. Dad Ciise soo reebayso waa libaa xundii adaba garatay. Ayaan low ilaa 20 mir baad qolka joogtaa, waxaad soo qoraysaa Ciise tuur, Ciise tuur. Maaf Soomaali baa lasku tuuraa laan dheere, wax dirso iska tuur dee. Ha eeg, qof kalaa tuuraysa soobaa, wax dirso iska tuur dee, xun lama qoro laan dheere. Waa ku salaamaya suda, aad baa ku salaamaya.
09 ka qaad inaad baloogta ma garato.
09 waa walaal dee.
Waa qof caadiya ka qaada.
Waa niyo qof aan bilow ku jirin oo TB iyo baad kaa soo qoriyay hebel oo balowta naga qaad 300 oo qof si magaciisa looga dhex maqlo mama garanayo wallahi walaal iga tahay waa weligii.
Ha, ana baloogooda iga reebtaa.
Wallahi maba arag qof 09 la idhaa, wallahi iga tubi iga tukumana jiro walaal.
No odaya.
Ma magac baa lambarka u dambeeya?
Hogaamiye, hogaamiye, hogaamiya soo gala, sugaan salaamaya. Libaca fadayga saaxib waa ku salaamaya.
May 09 qof uu ku
Qaadi Ciise, aad baa kuu salaam adiga iyo akhyaarta dhammaantiin meesha saaran iyo futaalaag oo ii tuumba raacayay mar dhaweyd baan arkayay.
Lama taaban karo may walaal, dadkaa meesha saaran muddo ka mid yahay waa caadi. Waar soo dhow libaax fadigo suldaan.
War waan dhawee dee, hambal iyo adig iyo reer Saalax caaqilka Allah idiin barakeeyo aad dee waan anigu waxaan ku leeyahay hambal iyo hambal.
Tobigu waa bedelaad inaad sideed nin baa halkaa ku saaran tihiin, adama garateen sideedaa nin, anigu sideedaa nin ma dhalin, sideedaa nin ninkii diyaarad loo dirin buu hadlay muud galinaar.
Cashuurta Ciisena yaan layloobin, waan dhegeysanaya.
Muud galba, muud galba, cashuurta waniga idiin soo leexiyey muud galba.
Waaya, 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 taana xeer bay kasoo saaraynaa, sug. Ninka diyaarad loo diro.
Waa inaar muud galba Dadka ka mid tahay Ciise wey muud gal dee, xeer ma jira taas.
Ee inaadeer maya, ilaan anu percentage baan qolka ku leeyahay mar kaste dee ninka maxaa kasiiyaa?
No, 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 inaar kuma aday kugu dhacaysaabee muud gal, aday kugu dhacaysaabee.
Dee 10 jeer miyaynaa wada hadal inaadeer bilcay?
Ciise inaad nabigaagu waa qolaba dee iska tag waaye, haddaba iska tag
Dee bal aan wax kuu sheego horta Burcaawi, ilaan raggu way wada doodaan inaare.
Waa nala sheegsan dee inaad meesha inaad taglaan ma joognayn inaad maxaa khaldan?
War horta raggu way wada doodaan, aan wax kuu sheego.
Ninkan Ciise iska malaya yani beenaan waa nooc Ciise dee inaad maxaa khaldan haaye?
Bal yaro dhegeyso Burcaw.
Maxaa ka dhageysta
Horta fikirka qofka waa la dhegeystaa, waa maxay, waa maxay?
Burcaaw.
Horta yaro dhegeyso.
Ciise eeg, maxaa adigu haddaan hadlaba maada hadlaya markaa?
Dee qasab soqolka wada maamuli mayno, ana sheer baan leeyahay, adna sheer baan leedahay.
Saad ila maamulaysaa qolka dee, wax waan kula maamulaya dee, qolka moqolkaagiiba saad ila maamulaysaa markaa?
Dee dadkaan leeyahay, adna qolkaad leedahay inaadeer eg ha.
Walaal Ciise dadkan baan hadda ka mid tahay, wixiiba dhinaciina baan iska kiin mariyo, dhinac baan soo leexiyey dee muud
Sidaan qof dadkan uga mid ahay, dadkan diyaaradba may arkeen haddaan meesha imanine, waayo imise qof baan keenay?
Iyadaa cidba diyaarad loo diray.
Diyaarad bay arki lahaayeen.
Yaa diyaaradda loo diray? Yaa loo diray diyaaradda?
Dee maba dhacaysaba inay arkaan haddaan anigu imanin meesha, dadkoodii baan wada keenaya, mid kasta supporterskiisii, mid kasta qoladiisii, adiga waxaan ku keenaya dad suuq kuu sameeya.
Adiga haddaba ha lagu diray, adigu ku hadalo. Inaad
Marka waa inaan qoladii
Qolka Ilaahay la kaashane Ciise maad inaga dejisi, faan buu nagu dilay be.
May ha iska faanay, dadku ka mid yahay.
Ilaahay la kaashanaa.
Eeg Ciisow marka tobiga fahanto.
Ilaahay la kaashanaa, war maxay leeyihiin?
Inaad eeg Ciisow marka tobiga Qareedhe Ciisow dee nin weyn oo odayana waa tahay inaad dadkan ixtiraamanooda ku jirtaa.
Maxay yidhaahdeen?
Qofku markuu tobigu wato dee inaad mar walba cunaa lama qabto, lagama jiiro. Halkaasaad iska fadhidaa, dadkaasaad ka mid tahay tobigii aan watay ee qolka ka socday oo dhan inaad
Sultaan Halaag iyo libaaxa fadayga bal waa kuwaas.
Waar inaad ii kaadi dee, inaad Horta dee bal u kaadi Hay bal Hay dee Ciise walaal yara sugday inaad niyo Ciisow inaad WhatsApp baad igaga soo rawaxday, I don't know, ma garanayo niyo anu ma garanayo inaad halkan waxa weeye dee aad ma garanaysaa wax iska celinta dee.
Iyo isaki. Ragga cabqariyiinta waxaan fahmaya ilaa olol.
Cayn iyo shuruudaada sheegay Ciise baa iska tiraahdi doon sheekada soo afgoy lahayd. Maxaa waa serious, maxaa u tahay?
Ciise maya, eeg wixiiba soniga leexiyeyba tiisii hore
Dee shuruudaada sheegay dhata lafteeda shuruuddiisa ha sheegtee aduu ka hormar.
Shuruud dee tani shuruudda male, dadku buu ka mid yahay, soo maaha?
Dee ha sheegtay adigu yiri adigu kadib uu kuu
Dadkeena Suldaanaga waxaan kula yaabay.
Maaha Ciise, taasuu shuruud ku yeelan karaa walaal dee.
Suldaanago, dadkeena waxaan kula yaabay, fikir baad u keenaysaa, fikirkii inay socodsiiyaan iska daaya inay madaxa kaaga
Keebaad keentay imika new Ciise? Horta maxaa dadka inaad uga dulbuuqdaa? Fakarka noo keentay muxuu yahay hadda?
Warheedhe, dowladda Puntland waxay joog maanta shatigii ay kala noqotay Jaamac, ninkii la odhan jiray Jaamac Okey, Jaamac Yey, oo ahaa Jaamac Cabdirashiid, Jaamac Yuusuf, Jaamac Yuusuf Geesood baa la dhahaa ninka kan. Waa wasiirka ganacsiga walaalkii weeyaan. Wuxuu lahaa qaadka kasoo dega dhammaan gobolada Puntland, qaad kasoo dega isagaa lahaa. Waxa qaadkiisa wuxuu kasoo degi jiray Dhahar, Baran iyo Boosaaso kasoo degi jiray. Shati gabi ahaan baa laga noqday. Waxaa isna la wadaagay oo qaadka la wadaagay nin la yidhahdo Maxamed Jaamac Saxardiid, oo shalayna isagu markii dambe ee ciidanka Maakhirtu ay dagaalamayeen wuxuu joogay maga ciidankiisu wuxuu joogay. Ciidankiisu waa laba qaybood: midna furinta buraha Calmiskeed bay joogaan, midna wuxuu joogaa ciidankiisa qaarna wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Buraan. Way ka soo baxeen oo isna waa wiil reer Xaaje weeyaan, oo wiilkii abihii taliya ahaan jiray Jaamac Saxardiid ee lagu dili jiray Boosaaso, dabaqa caanaha Al-Shabaab, dabaqa Xiniyo Warsangele abihii ku dili jiray, Al-Shabaab ku dili jirtay weeyaan. Ilaahu naxariisto Jaamac Saxardiid, taliyihii booliska buu ahaa, ku-xigeenkii taliyihii booliska ku-xigeenkii buu ahaa. Marka waa kaas, halkaasaa marka xaaladdu maraysaa. Xaaladda dhaqdhaqaaqa gobolka waa sii adkaanaysaa. Wiilka qaadka keensada buu ahaa. Maanta xalay saamkii dambe, 4tii habeennimo ee xalay, wuxuu shaatigii lagala noqday diyaaradihiisii qaadka. Macnaha xataa waa laga joojiyey, maa shaatigii baa lagala noqday, macnaha aqoonsiga oo dhan baa lagala noqday. Maalintii dowladda cashuur fiican baa maalinta dowladda kasoo geli jirtay. Halkaasna waxaan halkaana waxa weeyaan wuxuu aaday meesha la yidhaahdo gobolka Sool ayaa maanta diyaaradiisa ka degtay magaalada Laascaanood, maadaama xalay lasoo raray. Wuxuu ku amray dowladda SC na waa u fududeysay sida la sheegay inay diyaaradda halka caga dhigato maanta. Halkaas maanta qaadka laga soo rogay oo ay maanta uu ka degay garoonka gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood buu qaadka maanta ka degay. Halkaasaana laga soo walaafiri doonaa. Maxay sii noqon doontaa tani? Xaaladda gobolka waa sii adag tahay. Ciidamada Puntland labada dhinacba ciidanku waa joogaa, ciidanka Puntland iyo ciidanka kale ee baalkiiba waa joogaa. Askarta magaalada qaarna kornay kaga sugan yihiin, qaarna magaalada gudaheeda kaga sugan yihiin. Halkaasaa la kala xidhay oo la kala baalkaystay. Ganacsigaasna anigu ganacsigaa la xidhay oo maanta qaadka maanta la joojiyey, anigu aad baa uga soo horjeeday qaadka la joojiyey. Waayo waxaa uga soo horjeeday tan xaalad dab baasiinka dabka ku shubaysaa, xaaladay sii adkeynaysaa tano. Marka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni anuu waxaan malaynayaa halkaa waa ku degdegay inuu qaadkaa joojiyo, waa ku degdegay. Waayo sababtoo ah wuxuun bay sii kicinaysaa tan, waxbay sii kicinaysaa xaaladda unbay sii kicinaysaa, shirku cirku shareeraysaa. Waxay ahayd wax kasta waxaa lagu dooni karaa dadka, wax kasta nabadgelya lagu raadi, wax kasta waxaa lagu raadin karaa si sharciya lagu raadin karaa, laakiin maaha in qaadka la joojiyo. Maaha wixii haddaad issii muquuniso shacabkiina waa issii muquuninayaan, shacabkiina waa sii fogaanayaan uun, halkaas unbay sii tegaysaa. Anigu waxaan u malaynayaa marka xaaladda waa taas. Maxaa la yidhi? Ka warrama qisada kaloo aan ka warramayo waxa weeyaan odayaashii waanwaanta xalay waday xagee kusoo dhamaatay maanta 9kii subaxnimo ee saaka? Xagee taas kusoo dhamaatay? Waxaan idiin caddaynayaa dadka dhammaantiin idiin caddaynayaa, odayaashii waawaanta waday ilaa xalay, waawaanta waday ilaa shalay, waawaanta waday, xaaladoodii waxay kusoo adkaatay, waxay kusoo guryo noqotay in la isfahmi waayo. Ninkii dhammaanna ciidamadu ay isfahmi waayaan, Jaamac Okeyna uu diido inay bahalkeeyaan, inuu daayo dagaalka, Cintinana uu diiday inay dagaalka daadiyaan. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Hilaac oo furinta ka soo baxeen waa la sheegayaa, ciidamo furinta ka soo baxay, laakiin anigu ma xaqiijin karo warka. Waxa weeye marka aan sheegaysid moogta waa inuu xaqiiqadaysa iyo raaskiisa aad haysaa. Anigu waxa weeyaan inta u badan xaqiiqadaan raadinaa. Marka waa kaas xaalku halkaasu marayaa. Xaaladda gobolka Sanaagna halkaasay maraysaa maantana. Waxa weeyaan halkaasay kala taagan tahay maanta xaaladdu. Marka in madaxyaal waxa weeyaan sidii roon Ilaahay reerka ha u galo. Waxa weeyaan xaaladana waxa weeyaan annagu waxaan leenahay oo nabadgelyada ha lagu dadaalo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaa dhimanaya laba wiil ilmaadeera dhimanaya, waxaa dhimanaya waa laba wiil oo Soomaaliyeed ceeb weeyaan. Dagaalku maanta ma aha xilliga xalbadda xalka laga raadin Soomaali. Halkaa waxaa dhigay xabad baa xal laga raadinaya. Xabad xilliga xal laga raadin jiray maaha, xilliga xabad xaalka laga raadin jiray maaha.
Waa xilligii la is waxa weeyaan lagu qaadi jiray waan waanta waxa lagu dooni jiray. Soomaali maanta qorigana waalay, qof kasta wuxuu rabaa inuu xabad xal ku raadiyo. Marka in madaxyaalow xaaladda gobolku halkaas.